Oh my God, social media maxaa ka socda? Sihaam Tahliil, Mustalifo, Riyaan Bajaaj, Saxaaf, Ramlo, Rooro, gabdhihii ugu caansanaa TikToka iyo wiilashii ugu caansanaa maanta trendigooda ayaa aad u socdo.
Walaalkayga cadowgiigiya waxaas walaal maan, walaal maan, waxaas walaal maan, walaal maan.
Sidaa kusoo daawatay muuqaalka hordhiciisa, waxaa jira dhalinyaro badan oo caan ah oo qabiiladooda been ka sheegeen. Waxaa la leeyahaba social media waxay ku joogaan qabiil aysan ahayn oo qabiilkooda ayay been ka sheegeen. Muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka kuu cusub yahayna subscribe soo dheh. Bal wiilkan muxuu leeyahay, ila dhegeyso.
Oh my God, social media maxaa ka socda? Sihaam Tahliil, Mustalifo, Riyaan Bajaaj, Saxaaf, Ramlo, Rooro, gabdhihii ugu caansanaa TikToka iyo wiilashii ugu caansanaa maanta trendigooda ayaa aad u socdo. Ninkan inta idinkaga muuqdo oo lagu magacaabo Shariif Axmed ayaa sheeko wuxuu bilaabay in social mediaha uu keeno qof walba iyo qabiilka beenta uu TikToka ku jiro. Wuxuuna soo dhigayaa dad badan oo TikToker oo caana, gabdha iyo wiilal iskugu jira, ayuu halhal usoo dhigaya, isagoona leh aniga ayaa idinka huba oo qof walba oo idiin soo gudbiyey waa soo xaqiijin kartaan oo waalidiintooda xataa waa la xiriiri kartaan.
Soomaali meel walbaa joogtaan, aniga xogta idin siiyo confirm haddaa idin dhaho waa ka seexanaysiin.
Soomaali badan ayaa qabiil aanan ahayn gasha, maadaama TikTok qabiil dartiis lacag lagu cuno. Qof walba iyo qabiilkiisa in la dabagalo, in sax yahay iyo inuu been yahay. Waxaan ka bilaabaynaa gabadhan Mustalifo lagu magacaabo ayaa wuxuu sheegay in lagu magacaabo Ismahaan Maxamed, in gabadhan TikToka ku joogto inay tahay Abgaal, ayna tahay gabar Shiikhaal ah. Waxaan kaloo kusii daraynaa gabadhan lagu magacaabo Sihaam Tahliil oo iyadana TikToka aad caan uga ah. Wuxuu sheegay gabadhan in iyadana ay tahay gabar Xawaadle ah oo iyadana sheegata inay tahay Habargidir. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Rayaan Bajaaj wuxuu sheegay in lagu magacaabo Ruweyda Abubakar Jilacow oo iyadana ay tahay Abgaal Wacbudan, oo qabiilka hadda ay sheegato TikTok ay ku joogto Abgaalka qofkay ka tahay inaysan ahayn. Aan sii wadno gabadhan oo lagu magacaabo Rooro oo iyadana ka ah TikTok caan oo ka mid ah dadka dhaha aniga qabiilkayga waa Shiikhaal, in iyadana lagu magacaabo Ruweyda Xaaji Macow oo ay tahay reer Banaadiri. Social media maanta wax la isku reebanayo ma jirto. Waxaa kaloo meesha ku jira gabadhan inta idinkaga muuqata oo iyadana lagu magacaabo Sahra Cabdi Ubow oo iyadana TikToka caanka ah oo ah gabadhan inta idinkaga muuqata. Wuxuu sheegay inay tahay gabar iyadana jareer weyne ah. Adiga qof aad isleedahay oo TikToka caanka ah ama Facebook ama social mediaha oo aad isleedahay qabiilkiisa mid aanan ahayn ayuu sheeganayaa, hadduu jiro commentiga noola wadaag.
Soo qabo, soo qabo Qofkaas.
Ma aha inaan qabiil faafinayno, laakiin qabiilka waa wax la isku garto. Qofkii been ka sheegane diintu waxay ka qabtaa. Sheekh Dirin aan dhegaysano.
Ma ku abtirsan karaa qabiilo iyo magacaan kayga ahayn? U nacdalay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qofka qoladiisa dafiraya.
Ninkan inta idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Shariif Axmed ayaa muuqaaladan hadda uu soo gudbinayo iyo weliba dadka caanka ah uu soo gudbinayo wuxuu ku helay taageerayaal badan. Yacni dad badan ayaa barnaamijkan ku taageersan oo waxay leeyihiin xataa waxaan rabnaa qaar badan oo commentiga wax ku caaya in qabiiladooda aad soo ogaato. Qabiilka eeb maaha. Dadkan badan oo hadda idiin soo gudbiyeyna aniga ma xaqiijinayo in ninkan Shariif Axmed la leeyahay barnaamijka uu wado in mid saxa uu yahay iyo mid beena inuu yahay, laakiin maalin walba social media wax ayaa ka taagan. Hadda maanta trendiga taagan waxaa waaye qof walba oo qabiilkiisa laga shakiyo oo social media ku jira, maadaama TikTok qabiil dartiis lacag lagu cuno, qof walba iyo qabiilkiisa in la dabagalo, in sax yahay iyo inuu been yahay. Yacni wax qalada maaha in qofka qabiilkiisa la ogaado, kii been ka sheegana Ilaahay wuu nacladay marka.
Horta maanta xaaladda halkaas ay maraysaa, Soomaalida marba wax bay saaran yihiin moogta. Maanta waxaa la saaran yahay dadka caanka ahaa oo qabiiladooda been ka sheegeen. Hadda waxaa leeyahay gabdhahan, yani waxaa lagu haystaaba qabiilkooda ayay been ka sheegeen. Gabdha bas maahana, xitaa wiilala ku jiro. Yani qabiilaysan ahayn ayay sheegteen si ay u helaan gifti iyo waxyaalo kale. Taas waa macquul. Adiga haddii uu jiro qof aa ugu shakisan tahay in uu sheeganayo qabiil been ah oona caan ah, soo qabo, noo soo sheeg. Taas waa intaas. Gabadhan waa taqaanina umlena, TikTok waxay kusoo gashaa Miss Isluxdo. Gabadhan muuqaal yacni waxay soo gudbisay dadka shaki badan geliyey. Dad qaar waxay leeyihiin muuqaalkaas just waa iska jimicsanaysay, dadna waxay u gidiyeen sidaan.
Saa u soconay in TikTok lasku dabsaaro, lasku waso, miyaa la keena? War anu waxba qarin mayno, runtaa laisku sheegaya. War gabadhaan dad ma dhalin miyaa? War hooyo ma dhalin miyaa? War walaalaheed meeye? War waxaan waa dhaqan xumo, ha laga hortago. War waxaan caada laga dhiganayaa haddii aan laga hortagin. War waxaan ha laga hadla dee. War gabadhaan ha la soo xiro, kolley Soomaaliya joogtaaye, meel macalmahadigila sheegayay. Hor soo xir gabadhaan si alla ku. War waxaan waxay samaysay fiiriya. War dhuqda iyo dhexda yeeraysaa.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa Yaxbul. Waa sidoo isaga u fahmay yani muuqaalka gabadhan si u fahmi waaye darada uu soo dhigay, laakiin maanta ayay live soo gashay iyadoo oynayso oo dhehayso yani waa la ixiri rabaa, waa la idili rabaa, yani walaalkii idili rabo, walaalkii ixiri rabo. Yani muuqaalkeedi markuu viral noqday, ma aqaano, waalidkeed iyo qaraabadeedii ay yani ku kaceen markay muuqaalka arkeen. Live ay soo gashay iyadoo oynayso. Bal maxay leedahay? Hal iyo laba.
Nafteeda dhaafiyo waraaba nafteeda.
Cadow ku yahay.
Sax.
Walaalkayga cadow iga yahay. Waxaas walaal maan, walaal maan.
Sax.
Waxaas walaal ma, walaal maan, walaal maan. Anaa isdilaa xabiski, anaa isdilaa. Ma rabo in dhaqan.
Walaalkeed ayaa geen riba dhaqan celin, saa darteed ay u oynaysaa. Horta Ilaahay walaal nooma waayo. Marka haddaa walaalaan tahay, horta waraabaa duur kugu cunaayo. Gabadhan sharafteeda iyo cisigeeda darteed uma walaalkeed u qaraacayaa ama u rabo in u geeyo dhaqan celinta. Ayada hadda waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay, yacni walaalkii inuu idiluu rabaa, waa cadow igu yahay. Abaa, horta cadow kumaha walaalka. Waxa uu rabo, waxa uu kuu dab ordaayo waa sharaftaada oo keliya. Qofkii dee gabadhii walaal lagu waayana, kulley waraabo unbaa duur ku cunaayo. Gabadhan waa ogeedeen mar dhexdaasa TikTok waxay soo dhigtay iyadoo dee muuqaalo yacni aan qurux badnayn, muuqaalo aan qurux badnayn in la xiraana yacni macquul noqotay, oo hadda booliista ayaa raadinayaan. Sida hadda muuqaalkeeda uu dheer yahay, qeybo ka mid ah waxay leedahay guri igu soo xira, saan yeela. Oo macalmaadii shaqada uu maalmahan ka qabanayo magaalada Muqdisho waa shaqo yacni walaahi haddii si loo fiiriyo si aad loogu baahnaa. Qof kastoo dhaqan xumo keena TikTokan ama social mediaha in bulshada laga qabto aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Muuqaal kalaa jiro, ila dhegeysa muuqaalkan.
Wallaahi bilaahi, waxa aan sameeyey malaha. Halahaas marsiyo waaye. Marka hore cadow igu haya. Marka hore sheekada hadda wax hadda sheekada hadda wax soo socday maa. Markii horeba ma aragteen sheekada marka hore jirtay. Wax marka hore ay haysteen, marka hore ciil ii qabeen. Maanta jaanis bay igu heleen. Jaaniskaasna anaa isugu wacan, waayo anaa isbahdilay. Libinta igu heleen, libin bay igu heleen, libin, libin bay igu heleen maanta, libin bay igu heleen inay saas ii galaan maanta, libin igu heleen. Awal maa dhahay libin ma igu haysaninba. Awal ima haysanin, balse ayago cadowgayga ayaa aniga isku jebiyey, anaa isku jebiyey. Ee ma tagay iskuuradkii? Maya, shabageliya ma tagay?
Waxay ku oynaysaa yacni ma iga qabataan booliista i raadsanaya. Horta abaay, adigaa dhaqan xumo la imaaday. Qof kastoo dhaqan xumo la imaadana in sidaa loo galo oo la xiro ilaa dee uu ka toobad keenayo ama uu ka laabanayo dhaqan xumadaas way wanaagsan tahay. Aniga waa kugu taageersanahay macalmahadi, waa ku taageersanahay arrinkan uu wado, dhaqan celintan uu wado waa ku taageersanahay, waana ku raacsanahay 100%. Adiga haddaad adiga hadda i daawanayo, haddaa ku raacsan tahay macalmahadi in qof kastoo dhaqan xumo la imaado sidaa la yeelo, ra'yigaada waa u baahannahay. TikToka bas ma ahane, social mediaha Soomaalida dhammaa lagu dhamaatay. Qolo waxaa imaada qoomuluud ah, qolo waxaa imaada dhaqan xumo wada. Qof kasta wuxuu furtay platform, TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, telefoon soo gadanaa, wuxuu rabuu sameynaa. Marka wixii in la controlo is good, way fiican tahay 100%. Marka macalmahadi waa ku mahad celinaynaa shaqadan aa fiicanaa qabatay.